Ugu horreynba Asma Love way iska suuqaysay heestii, waxay keentay meel ayay ku shubkaxlaysay, ma fahanteen? Meherad qaadiyo meelay ta garan maayee, meel bay 001 ka buuxisay. Markaa bal asxaabta qaaliga, heestan kusii soconnaa, bal isla sii daawano.
Xajinta laga xore oo xalaysan.
Mid xajiinta laga reebay oo xalaysan, inta la xalay baa weliba la xaleeyey.
Waxadaari xikmadiisu xalad leeday, xumadii xanaf reeba xalka raadshay, kalxajinta laga xore oo xalaysan, waa xadaari xikmadiisu xalad leeday, waa xaruuri xaaladaydu 001.
Waa xaruura xaaladaydu 001, 001. Maxay uga jeedaa talo 001? Ma tuulayaal? Commentka yara akhriyo. Mid baa wuxuu lahaa 00 waxa weeye, mid wuxuu yihi waa koodhka jacaylkooda, midna wuxuu yidhi waa tuulada udhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Markaas anigu dasfaco garma, laakiin calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, ugu horreyn waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal saan u caafimaad qabo inaad adiguna u caafimaad qabto. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub ee ay soo saartay fanaanada weyn ee Asma Love, allaa weyne. Bal marka asxaabta qaaliga, horta daawad, haddii aad channelka cusubtay, welcome ayaan ku leeyahay, inoo saar subscribe. Sidoo kale daawadahagan videoga daawanaya, like saar, like aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Instagram kale igu soo darsan, waa kan halkan aan kuu soo saarayaa. Bal marka asxaabta qaaliga, haddana bal waxaan u gudagelinaa reaction heestan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa 001. Youtuberada qaar markay reactionka bixinayaan, iyagoo oo isla weyne ku jirto, ayaa waxa ay sameeyaan, waxay ka tagaan dadkii heestan laxanka lahaa oo kale, qofkii muusiga iyo qofkii ereyada sameeyey, channelkii lasoo geliyey. Marka ugu horeyn inagoo hab nidaamsan maraynaa, waxaan sheegnaa bal heestan dadkii lahaa. Codku saa aragtaan waa Asma Love. Ereyada waxaa la ydhaa nin la ydhaa Aamin Samadoon ayaa le, Aamin Samadoon. Laxanka waxaa le nin la ydhaa Qamar Suugaani, waa iska garansaan. Muusiga waa Furinle. Channelka ku jirtaana waa Waqal Studio. Intaa kabada asxaabta qaaliga, bal daawadayaal, waxaa isla u gudagelinaa reactionkeena, bal isla daawano. Ugu horreynba Asma Love way iska suuqaysay heestii, waxay keentay meel ayay ku shubkaxlaysay, ma fahanteen? Meherad qaadiyo meelay ta garan maayee, meel bay 001 ka buuxisay. Markaa bal asxaabta qaaliga, heestan kusii soconnaa, bal isla sii daawano. Booyadda halka cararaysa dee, hadduu guuxin soo gaadhina dee, bal raallaha daawadayaal. Asma Love way soo noqotay, wax cusub bay soo saartay, magaaladiina way ka yaabisay. Suldaan Mario waa ninkii u habeeyey Cali Sakin meesha yar saan jeclahay ninkaas meesha ku qoran.
Qof xabiiba oo xaliiba oo xilqaad leh, qof xaq dhowrka lagu xoojay oo xurmaysan, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoorin, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoorin.
Bal noogu soo celintaa tiri Asma Love, waxbaa isugu kaa dardartee, annagu banayna daraandarsimaad waa waalantaybe.
Qof xabiiba oo xaliiba oo xilqaad
Qof xabiiba oo xaliima oo xilqaam leh, macnaha xaliim waxay jirtaa qof nadiifa, qalbigiisu nadiiftay.
leh, qof xaq dhowrka lagu xoojay oo xurmaysan.
Qof xaq dhowr leh oo xaq dhowrka lagu xoojiyey, mid soo amaahday dulqaadka weeye.
Xilkas weeye, xilkas weeyaani xoor.
Xilkas weeye aana xoorin, micnaha waa qof iron.
Xilkas weeye, xilkas weeyaani xoor. Sida xididka dhiga xawda uu xambaara.
Sida xididka dhiigga xawda u xambaara. Nigu ma fahmayo Asmaloof, codkeeduna meel fog buu ka yimaaday. Bal ku soconna.
Sow xiskaygu, sow xiskaaga ma xadriyo.
Sow xiskaygu, sow xiskaaga uma xadreeyo. Micnaha sow ma yihi qof kuwa xadreeya dee.
Sow xaggayga xilli walba uma xiiso.
Sow xaggayga xilli walba kuma xiiso, kaama fogaan karo.
Sow xaggayga xilli walba uma xiiso. Sida xididka dhigaxowda uu xambaaraa, sow xiskaygu, sow xiskaaga ma xadriyo.
Haye.
Sow xaggayga xilli walba uma xiiso. Sow xaggayga xilli walba uma xiiso.
Kan dee meesha gacanta kasoo taagtaagayay, videoga gacanta kula jira, isaga waxaan malinaya waa furinle saan jeclahay.
Xumad biyo xanaf reebe xalka raadshay.
Xubbi xanaf le xalka raadshe.
Alxajinta laga xore oo xalaysan.
Mid xajiinta laga reebay oo xalaysan, inta la xalay baa weliba la xaleeyey.
Waxaa tahay xikmadiisu xalad leeday.
Waxaa tahay xigmadiisu xalad leedahay. Nin walba naagti, naag walba ninkeedu xalad buu, macnaa xigmad buu leeyahay saan jeclaydee.
Xumad biyo xanaf reebe xalka raadshay, kalxajinta laga xore oo xalaysan, waxaa tahay xikmadiisu xalad leeday. Waa xaruuri xaaladaydu 001.
Waa xaruura xaaladaydu 001, 001. Maxay uga jeedaa talo 001? Ma tuulayaal? Commentka yara akhriyo. Mid baa wuxuu lahaa 00 waxa weeye, mid wuxuu yihi waa koodhka jacaylkooda, midna wuxuu yidhi waa tuulada udhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Markaas anigu de si fiican garma, laakiin 001 bal abwaanka keenay magaciisa waa yar ilaawaan, dib eego. Aamin Samadoon baa la idhaha ninka keenay 001. Horta aniga dee caqliga kama dhaadhacaysa dee Asmaloof intay soo noqotay oo sanado magarasa fanka ka hurday, haddana 001 kula soo kacaysa. Ya aniga dee ma garanayo wallahi, xigmaddii madaxa ka istaagta Asmaloof. Bal kusii yar wadno, sii yar wadno.
Ogaala jacayl xooga oo xadaafa 001.
00 waa haybka markaa ama ma fahmayo. Markaa asxaabta qaaliga, horta in heestu xagga hore way ka macaantay, laakiin 00 waa iska dee 775 ma fahanteen. Dee wallaahi heestu meelaha lagu dubay, qaabkeeda, ereyadeeda, inkastoo 001 meesha waa shay, haddana de waxaa laga yaaba lasiri heesta ha qarxisa, ma fahanteen. 001 haddana kusoo kac, maadaama ay de kaa yaro dameyey, markaa way dhici kartaa. Asxaabta qaaliga, horta reactionkeena intaasay kusoo gabagabeynaa. De 001 bay isdaba ereysaa inta waxay ka dambeeya. De bal markaa asxaabta qaaliga daawo, horta haddii aad channelka cusubteen oo saar subscribe, soo kale videoga inoo like inoo saar, 001 ka dhig commentiga. Bal markaa asxaabta qaaliga, tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayno, waxaa kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.